Marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaannu ka hadli doonnaa Lafta Gareen, Taliye Shub, James Swan iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo aad taqaanaan dhammaantood. James Swan waa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Lafta Gareen waa madaxweynaha Mayland. Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Taliya Shubna waa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed. Intaasaan ka warrami doonnaa haddii Ilaahayga uu ka raalli noqdo. Haddaan runta kuu sheego, waa la kala durkay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meel fog bay kala gaareen, arrintoodu way durugtay. Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayaa lagu casuumay, gaashaanka u duruuray dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa loo diray taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub baa loo diray oo adeer u ah. Gabadha Taliye Shub uu dhalayna waxaa qaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub waxaa Baydhabo loogu diray inuu soo kaxeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub wuxuu u tegey wiilkiisuu u tegey oo madaxweynaha Baydhabo jooga ah, adeegay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa iyo Damuljadiid. Wuxuu ku yidhi: "Magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaad timaadid oo aan kuu wado." Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen: "Xamar uma socdo, adeer." Haddii anigu warka rasiinkiisaan ku siinayaa, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna way idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna annaga hadda idiin sheegaynaa oo macnihii madaxtooyadana ku dhex jirna. Waa uu diiday Cabdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho tago, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaasi waan iskhilaafnay aniga iyo madaxweynaha, adigu siyaasad shaqo kuma lihid, nin taliya ayaa tahay, shaqadaada ka adkaaw, adeerow. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh waa siyaasi, waa madaxweyne, aniguna siyaasi baanahay, madaxweynaan ahay. Waxaan isku hayno waa wax weyn, adiguna waad dareensan tahay, laakiin adeer ahaan ayaan kuu wadaayaa, nin Hawiyaan kuu geynayaa, ha idhihin, adeerow." Taliye Shub aad buu u carooday. Waatan ma arkaysa saraakiishii ka agdhoweyd Lafta Gareen uu macnihii hilfaha u qaaday, isla markaasna saraakiil isaga ka amar qaata oo meeshaasi uu ku tallaalay. Hadda waxaa ka mid a taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ee Mayland, Xasan Hirkay, ninkay dhahaan 80kii wiil ee ma arkaysa meesha joogay madaxtooyada markii Hawiye ay ku weerareen shaatiga dowladda iyagoo wata dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayay, waa ninkii kaga qaylisiiyey, saraakiishana ka laayey, oo markii ugu dambaysay magaalada Baydhabo loo qaaday. Markii arrintu ay weynaatay dal iyo dibad, taariikhdii aad ogeydeen. Haddana markaasi kadib taliyo macnihii taliya Hirkay la bahdalay, shacabka dal iyo dibad markay u istaageen, xeradii Boonkaay ee ciidamada ma arkayse taliyo looga dhigay. Markaasi kadibna Taliye Shub markuu Baydhabo tegey, caradii uu kula duldhacay saraakiishaasi, Hirkay hubka dhigis lagu sameeyey sidii mooryaan inuu yahay, sharaf dil iyo bahdal, dhashiikayaasha iyo baabuurta laga dhigay, lana yidhi: "Ilaa iyo gurigaaga Baydhabo baabuur xataa kuma qaadi karo, waa inaad lugta ku tagtaa." Waana tan Hirkay maalintii shalay ahayd Baydhabo lug uu ku yimaaday, isaga oo laba qof askar keliya ay waardiyeynayso, ninkii ma arkaysa sharafta lahaa, iyadoo cagsigana saraakiishii la dagaalantay ee Hawiyaha ahaa jenaraallo loo dallacsiiyey. Isagana waxaa weeye jagadiisii sirdoonnimadana isagoo sarkaal nabad sugidda ah daraaddeed Digil iyo Mirifle iyo statekaas Mayland uga soo tegey, wacdarana dhigay ee ma arkayse meeshii abaalgud looga dhigi lahaa derajo sare iyo jago sare in ma arkayse macnihii dhulka lala tumay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, ma arkayse, "Adeerow Shubow, anigu Xamar uma socdi. Anigii Lafta Gareen waan anigii Xasan Sheekh waa isdagaalnay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuuna qabsado, wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo, wuxuu doonayaa inaynan doorashadeenna qabsan, wuxuu doonayaa inaynan madax bannaanaanin. Marka sidaasi awgeed meeshaasi uma socdo." Taliye Shub isagoo caraysan oo ma arkayse macnihii Taliye Shub uys Taliye Shub isagoo caraysan oo dhibaato badan ma arkaysa wejigiisu ay ka muuqanayso ayuu ka dhoofay garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo. Xamaru macnihi usoo dhoofay daraad markuu wax qasqasay. Waxay ku kala tageen Lafta Gareen iyo Taliye Shub, dagaal bay ku kala tageen. Waalidnimada waa meesheed, laakiin siyaasad baa lagu kala tegey. Siyaasaddana labada isdhashay baa ku kala tagta sida caamka ah. Kadib magaalada Baydhabo waxaa tegey James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Swan markuu magaalada Muqdisho ka baxayey, inta aanu ka bixin habeenkii berri oo kale dhoofkiisi markuu yahay, waxaa weeye idaacadda waan idinkugu sheegnay, habeennimo way dhafreen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu la hadlay Midowga Yurub niman ka tirsan ee jooga Xalane. Wuxuu weydiistay in Swan uu la kulmo intuusan Baydhabo u dhoofin ka hor. Tii way u suurageli weyday James Swan in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay u geeyaan nimanka reer Yurub, way diideen. Qolo kaleoo caddaan oo haddana u maray isla habeennimo. Markii ugu dambaysay ugu yaraan in ay macnihii wax isdhihi karaan ayay natiijadu noqotay. Swan subxii waa uu dhoofay, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Ma arkayse, wuxuu ku tegey qorshe ah wadar ogol in uu rabo doorashada in meel lagu sheego, in shirka golaha wadatashiga qaranna magaalada Muqdisho, in ma arkayse macnihii yacni la heshiisiiyo dowladda Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Maryland, Kismaayo, dhammaan in ma arkayse macnihii dowladda federaalka Soomaali wadar ogol ah, golihii wadatashiga qaran in la soo celiyo. Taasi ayuu u sheegay. Dee ma arkayse, mar haddii uu yidhi wadar ogol, macnaheedu waxaa weeye dastuurkii iyo wixii la walaaqay oo dhan in laga tegaayo. Marka kelmadda wadar ogol suuxiso ayay ahayd. Maamul goboleedyadu wadar ogol bay inta badan ogol yihiin. Laakiin Swan laba habeen buu meeshaasi seexday. Markii kadib isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay, taleefonkay ku wada hadleen. Dood dheer kadib Swan waxa uu ku soo jeestay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa warka sida uu yahay waay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud aad la heshiisid, markaad la heshiinaysidna magaalada Muqdisho inaad timaadid ayaan doonayaa." Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: "Xamar waxba igama yaallo, ninkaasi aniga asaga waan isdagaalnay, waanu kala tagnay. Ma arkayse, waa nink macnihii waa ninkii," wuxuu yidhi, "anoo isaga marti u ah oo macnihii gurigiisii aan ku jiro intuu i casuumay igu yidhi weeye, laba guuto oo ciidamaha ayaan Baydhabo soo degsanayaa yidhi, oo anigana aan ku dhahay, yacnii inaadna qabsato miyaad doonaysaa? Annagu miyaanan dawlad ahayn? Marka laba guuto oo Hawiye ah adigu aa wadatid gurigeenna aa keensanaysid aan ku dhahayuu yidhi. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena dhahay, wuxuu Iswaanu ku dhahaa, wuxuu igu jawaabay buu yidhi, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda yaan kaaga cabsanayaa, oo hadda aan macnii inta ii joogtid gurigaygii yaan kaaga cabsanaya, soo kuma dili kari. Marka ninka heerkaasina kala gaadhay oo shalay toole macnihii inta gurigiisa igu casuumay madaxtooyada Soomaaliya, macnihii igu dhahay laba guuto ciidanan keensanayaa gurigaaga Baydhabo ah, oo macnihii seed u keensanaysaa, annagu dawlad soo ma nihin, sow ciidamo ma lihin? Marka aan ugu jawaabayna igu yidhi, ma arkaysa, yaan kaaga baqaayaa hadda oo yaan idinkaga cabsanayaa idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, oo hadda sow gurigeyga ma joogtid, waxaan raba kuguma samayn karin. Ma ninkaasi ayaa nidaam dawladnimo daraaddeed martiqaadkiisa aan u tagaya? Sayf maba ahanbe, waddo dawladnimo ma ahan. Qaanuunka diblomaasiyadda waddo la maray leedahay. Sidii laba dhoocil oo ma arkaysa isharuuftay oo kale, oo midi marka midda kale gurigeeda ama xaafadeeda ay timaaddo, macnihii kab intay la soo baxdo, macnihii kabta, macnihii wallahi kabtaan weji kaaga dhufana haddii kale, sidaas oo kale. Macnihii diblomaasiyadda ma sidaasa lafta? Macnihii annaga waxaan nahay dad Digil iyo Mirifle ah, sida uu ku yidhi Lafta Gareen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xataa kuwa isbaarada noo dhiganayay mar casuumaad aan u ogolaanno ay noo yimaadaan madaxtooyada, ma inaan bastoolad dhakada ka saarnaa? Ma inaan dhahnaa, waryaa, ma arkaysa, macnihii hadalkeenna ma diidi kartaan? Ma inaan dhahnaa? Ma sidaasaa dawladnimo ah? War ninkaas sidaasuu sameeyey, nin sidaasi sameeyeyna anigu uma tagaayuu yidhi, uma tagaayo, statekaygaan joogaa. Iswaanow, Iswaan markii dambe wuxuu yidhi Lafta Gareenow, haddii aad diidday in ma arkaysa macnihii Xamar aad timaadid, ma arkaysa, adigu ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan baa tahay? Xaggeen kugu tirinaa? Iswaanaa dhahay. Lafdiga ereyada uu yidhi baan kuu sheegaya. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Etoobiyaan baad igu tirinaysaa, meesha Soomaali ma joogtee, iga qor, Etoobiyaan baad igu tirinaysaa. Adigu ergey baa tahay Qaramada Midoobay ka socda, dhexdhexaad waa inaad ahaataa, not in ma arkaysa macnihii dhinacaad la safnaataa. Waad ku qaldan tahay haddii aad macnihii wax qabanaysid. Ninka madaxtooyada aan ugu tegey, gurigiisa aan ugu tegey, i casuumay oo igu yidhi, ma arkaysa, yaan kaaga cabsanaya i dhahay, anoo madaxweyne ah, title haaya oo licence aan haysto, state dhan hogaaminaya, oo macnihii baarlamaanka 77 aan ku leeyahay federaalka, Awood qaybsi aan ku leeyahay oo statena madaxweyne aan ka ahay, marka aan macnihii madaxtooyada tegey qaranka Soomaaliyeed, ninka madaxtooyada sida gurigiisii oo kale u isticmaalay, haddana macnihii iigu hanjabay hadda yaan ka cabsanayaa, kaasi waa inuu qabtaa sharciga Qaramada Midoobay iyo korjoogtaynteennii, korjoogtayntiina haddii aad noo dhexaysaan. Wuxuu yidhi federaalka iguma xisaabayside, Etoobiyaan baad igu xisaabaysaa buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen James Swan. Meel dheer bay kala gaadheen, ogaada. Xisaabta markay meesha joogto, wuxuu yidhi hadda kaalmadii adduunyada macnihii aanu siinaynay statekan oo ma arkaysa macnihii ayaa lagaa goynaya. Hadda ogow, ciidamada mushaarkooda waa lagaa goynaya oo macnihii waa goosana, macnihi waa lagaa goynaya haddaad diidid yacni in Xasan Sheekh Maxamuud aad hoos tagtid oo aad addoon u ahaatid. Wuxuu yidhi weligiid baa la goosto, adiga xataa haddaad goyn kartid gooso, ku darso, isaga iskaba dhaaf, adiga xataa ku dar, deg deg u goy, inaan dhimanno iyo inaan noolaanno aad aragtide. Midda kale, dhexdhexaadnimadaada way ka baxsan tahay Qaramada Midoobay sida hadda macnihii aad meeshaan la timaaday. Horta Lafta Gareen iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo Swan intaasaa dhex martay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey Xamarna intaasaa dhex martay. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed baa Lafta Gareen loogu hanjabay, loogu booteeyey, waxba ku dari maayo. Xasan wuxuu ku yidhi laba guuto oo ciidamo ah oo Hawiye ah ayaan keensanayaa magaalada Baydhabo. Waa laga diiday oo annagu maxaa nahay markuu yidhi Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi haddii hadda yaan kaaga baqayna annaga haddaan nahay Hawiye, yaan kaaga cabsanaya adiga? Waxaan rabaa hadda soo kuguma samayn kari. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed hanjabaadaas iyo dagaalkaasaa ka dhacay, walaalayaal. Laakiin markii dambe waxaa loo soo diray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub ayaa loo soo diray Lafta Gareen, wiilka uu adeerka u yahay. Lafta Gareen Xamar iskeenaa la yidhi. Taliya Shubaa yidhi ma baxayuu yidhi, ma aadaayo. Ma aadaysid miya? Ahaa, way noo taallaa, wixii taliyaal ah ayaan kaa ruqsaynaya, anigu kuwo cusub baan samaysanaya. Horta afgembigaasi ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna dhibaatadaasaa haysata ee ma arkaysa macnihii Taliye Shub marna adeer buu u yahay, marna sodog buu u yahay ninka la yidhaahdo ma arkaysa Lafta Gareen. Gabadha uu qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, Marwe Saynab, macnihii Marwe Samsam.